Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Waa Maamowaaniya mar kale, waa barnaamijkii caafimaadka. Welcome aa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Kheyr badan aa idiin rajeynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Komaniyo aada u fara badan aa isoo gaaray, duco, salaamo, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Marka insha Allah waa idiin kasoo jawaabi doonaa commentka. Ii raali ahaada, ii sabra hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allahu kheyr aa idin leeyahay. Aadaa idiin soo dhaweynayaa, qaas ahaan reer Soomaaliya. Soo dhawaada, aadaa idiin salaamayaa. Shukran, shukran saaxiibayaal, meel walbo adduunka ka joogtaan. Commenkiina waa muhiim, su-aalaha aa qabtaan, jawaabaha insha Allah intii la kasaaya agtiina waayo. Ilaahayna waa idiin baryeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, asxaabta gurubyada oo dhan waa idin salaamaya. Commenkiina idinkana waa arkay, qaarkiin waa idiin soo jawaabay, intaan weli usoo jawaabin insha Allah sabar iyo lahaada. Aadaa idiin salaamaya meel walbo adduunka ka joogtaan. Insha Allahu kheyraa idin leeyahay. Maanta arrinka aan ka hadlayo oo qaybtaana idiin soo qaatay barnaamijkii caafimaadka waa arrin noo muhiima dhammaanteen, waa arrin aan u baahana inaan ka hadalno insha Allahu kheyr. Si sahlan oo saqiran Ilaahay ha nooga yeelo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa un kolley waa arrin muhiim oo in layska wareystana ay tahay muhiim. Waa un xibno noo qaaliya, waa xibno Ilaahay hana siiyo intaan haysanin sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, qalbigana Allah u celiyo. Waa xibno nagu qaaliya, waa gacmaha iyo lugaha. Marka gacmaha iyo lugaha waxqabadka ay noo leeyihiin waad ogtihiin, in la keergareeyo oo ayagiina dib loo ogaadaa way fiican tahay, maasha Allah. Marka qurux ayay leeyihiin. Haddana sabanadan waxaa la sheegaa xibnaha gacmaha iyo lugaha ayaa laga ogaadaa da-da. Marka qaarkiin I'm sure inaa gacantiina dib u fiirinaysiin iyo lugihiina. Runtii gacmaha iyo lugaha waa xibnaha daalo ee lagu shaqeeyo maalintii oo dhan. Marka mararka qaarna xanuun ayaa laga tabtaa, qaas ahaan kabaha qaar haddii la qaato. Marka runtii inaan daryeelno oon duugduugno oon caafimaadkooda ka warqabnaa waa muhiim. Ciladaha lagala kulmo waxaa ka mid ah haddii xanuunaad ay jiraan oo jirka gudihiisa cilado laga tabanayo, lugaha iyo gacmaha xibnaha sheegay ka mid yihiin inay cilad gudaha ka jirto, ama ha noqoto xanuunka lafaha ama ha noqoto xanuunaadka kale ee maaragtay jirka ku yimaado. Sidaasoo kale da-dana waa meelaha laga gartay ka mid tahay, qaas ahaan gacmaha. Marka asxaabay ka warqaba insha Allah. Hadday noqoto in la dhaydhayo oo maaragtay la dabiibo, runtii haddaan laga maarmin dhakhtar ha loo tago. Waxyaabaha qaar waa simple, adaa samaysan karo. Lugaha oo kale waxaa la yidhahdaa haddaa kaba qaldan qaadatid, maaragtay lafaha maroogmo oo positionkoodii ka baxo. Gacmahana sidaas oo kale waxay aada ugu nugul yihiin waxyaabaha bakteeriyada ah. Marka wax walbana waa aragtay, hadduu Ilaahay qadarada waa la taabanaa oo waa la qaadaa oo waa la isticmaalaa ama waaba ku shaqaysanaa. Marka ciladaha ku yimaada waxaa ka mid ah murqaha oo kale inay maaragtay ay dadka xanuunaan gacmaha, qaarna ay isku kogaan, ay isku dhagaan. Ciladaha qaarkood waa bararka oo kale. Bararka fadlana loo fiirsado, qaas ahaan bararka lugaha galo ama dikaanka ama garaaca. Marka cilado badanaa ku yimaado, lama soo koobi karo. Hadday noqoto dhididkii iyo waxyaabahan kaloo maaragta laga dareemayo, fangaska cijiyaha hoostooda ciladaha ku dhaco. Marka bal si gooni aanu ogaano, waayo maadaama aan iska ordayno oon howlo badan ay noo yaalaan, maxaa keeni karo? Marka kabaha oo kale haddii aanan maaragtay gudahooda la nadiifinin ama hawe ay helin, huurtadaas ay ku jiraan cagaha inta badan fangasaa galo ama waxyaaba bakteeriyaha cijiyaha ku dhaco. Waxyaabaha kale waxay noqon kartaa wixii maaragtay haddii laga shaqeynayo meel aan maaragtay wanaagsanayn oo xaalkeedu iska adag yahay, of course saas oo kalena maaragtay cijihii way isbedelayaan. Marka kolleyba ka warqab way fiican tahay, wixiina intaynan sii badanin dhakhtarka u tag. Annaga waxba ma ogin, Ilaahay baa wax og, waa iska soconaa. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu jirkaaga macaanka ku badan yahay, oo markaas adigoo macaan leh oo dhiiggaagu macaan leeyahay cilad aad ka qaadid lugaha ama gacmaha ama jirka oo dhanba.
Fadlan dhakhtar u taga. Waxyaabahan xagga sokortana iska saxa, waayo haddaan la iska sixin waxaa dhici karto inuu jirkii maaragtay cilado aad kala sii kulantid oo khatar ah. Marka hadday noqoto candarka oo kale ama maqaarkii maaragtay ku qallalan ee maaragtay ayagu dhanba gacmihii ama cijihii ay ku dhiigayaan oo kale, kolley waxaas waxbaa ka qaban kartaa. Haddii candarka too kale de kolley waa daldaliigaysaa oo waa qurxine, laakiin hadday noqoto cijiyaha ciladaha ku imaado, waxaa ka mid ah markaad adiga aad cijiyihii jaraysid oo weliba afka u adeegsanaysid, markaasoo kale khatar ay leedahay. Bakteeriyadii gacmaha oo afka kuu gelayso oo halkaasna ilaa dhuuntii iyo meelaha kaasii geli karto, gacmihii oo ayagana saasoo kale cijiyihii neefka uu damage garoobi karo ama oo cillado ay ku imaan karto, damage kaa noqon karo. Marka ha loo fiirsado hadday wixii garaac yihiin maxaa keenay. Calciumkaada oo kale iska fiiri, arrinkaaga ma muruqaa, marmar miyaa? Mararka qaarkood waa isilownaa, shaqo fara badanaa lagu qabtaa, culays badanaa lagu qaadaa. In allaale intii la hinji karo ayaa la rabaa in la hinjiyo oo culays oo la xamaalo. Marka taasna ciladaa u imaan karto. Marka ciladii hadday tahay mid adiga aad iska dabiibi kartid oo nasasho iyo daldaliigii u baahan, waa goonideeda, waana simple, waana sahal, Allaha noo saqiro. Marka inaan is dhaydhayno oon isxirxirno oon anagii kabkabno oon u rooroonaano xibnaheeni waa muhiim. Wixii kaloo maaragtay gariira ama ku walwalgeliyo nabar soo baxay iyo waxyaabo kaloo kulley adi aa fahmi weysida, fadlan dhakhtar kala tasho insha Allah. Ilaahay kuuma waayo. Marka dadka aan dhakhtarka heli karinna waxaan leeyahay, bal adinku isdhakhtareeya, adaaba isdhakhtareyn kartid, qof walba asaa isdhakhtareyn karo. Marka saqiirkana ha laga warqabo gacmaha waxay ku taabanayaan, annagana aan iska warqabno. Marka xubinta gacmaha iyo xubinta lugaha runtii waa xubno maasha Allah dee kolley sahlan oo maaragtay haddii la dadabiibo maaragtay si sahla kusoo noqonayso quruxdoodii. Marka asxaabta qaaliga, waad ogtihiin annaga dhinac walba inaan wax ka ogaanaa iska jecelnahay, Ilaahay baa wax og. Marka insha Allahu khayr, waxyaabaha aada loogu ammaanay waxaa ka mid ah saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha iyo sonkorta marka laysku daro, haddii gacmaha markaad howlahaada soo bogato haddaad maaragtay xoogaa ku daldaliigto, maasha Allah qurux iyo waxay ka qaadaan iyo dhalaal. Dumarkoo kale runtii aaday gacmaha iyo lugaha u daneeyaan, waayo badi asxaabta markay ila soo xiriiraan waxay dhahaan, "Maamwaanoy, sawiradan kuu soo diray ma aragtay? Gacanteyda waa taas, lugteyda waa taas, bal maxaa u roonoon ku daliigaa inay isbedelaanaan rabaa." Adduunkoo dhanaana saasa oo maaragtay waa la daneeyaa gacmaha, lugaha, meel kastay noqoto dadaa ku mashquulsan oo raba xibintaas maasha Allah inay wax u ogaadaan, akhbaar ay ku quruxsadaan, ay ku maaragtay dabiibaan. Marka xaqna waa u leenahay inaan jirkeena wax ka barano, meeshiina damqaysa inaan annaga iska dhakhtareyno. Haddaan annaga waxba kaligeen ka fahmeynin, Ilaahay baa wax walba og, inaan qof nagu dhaamo u raadsano. Marka wax la yaraysta ma aha, inaan yaraysanana maaha. Ciladaha qaar ee jirkeena ku imaanayo ma aha wax sahlan, waa inay goorigoor intay tahay hadduu Ilaahay yidhaahda aan iska dabiibnaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, hadday meeshii marka xanuun ka jirtana way fiican tahay in xanuunkaas Allah naga dulqaaday aan iska dabiibno. Hadday marka tahay qurux iyo maaragta dhaldhalaal iyo ubogis hadday tahayna, hadda runtii xibin walba waxay istaahishaa in la ogaado, saqiir iyo kabiir, markaas wixii u roone lagu dabiibo. Taas waa wax noo muhiim ah. Marka insha Allahu kheyr, asxaabe, waxaa idin leeyahay aan jirkeena ka warqabno. Xibnaha qaarne dabiibkooda waa iska sahal, hadhowna adigaa u bogaayo oo enjoy gareynayo. Marka waxyaabaha qaar sida gacmaha oo kale, runtii ummadii ayaa maaragtay arkayso, haddaan ku salaamayno iyo haddaan wax u dhiibayno iyo haddaan wax ka qaadanayno, waxawaaye gacan qaadkaas il badanaa aragto, dad badanaa naga warqabo oo arkaayo. Marka ummadda inkastay iska aamusto ayna dhihin maxaa ku dhacay gacmahaada iyo maxaa cijiyahaaga saan ka dhigay iyo maxaa korkaaga saan ka dhigay, inkastayna dadkii inta badan ku dhehaynin, hase yeeshee gacmuhu markay qurux badan yihiin, maaragtay dhalaalayaan, maaragtay dee da' badanna ka muuqanin oo de maasha Allah ah ay yihiin, waa laga yaabaa in lagugu ammaano, maasha Allah gacmahaada waaba nice, maxaa marsataa iyo wax lamide. Dumarka oo kale waxyaabaha la isweydiiyey ka mid tahay runtii.
Ama haddii aan la arko la yiraahdo, "Ah, qofkan maaragtay wuxuu isticmaala, alla hadduu ii sheegi lahaay," oo kale iyo wax lamid ah. Marka runtii waxaa fiican inaa annaga isku bogno, annagaa iskale, Ilaahay anaguna siiyey xibnahan ama xibin kaste, maasha Allah. Marka inaan annagii u bogno. Marka waxyaabaha ay da-du keento, sida hadaad qof shayba tahay oo qof duqa tahay, micno ma laha, waa cimri dheeraa soo jirtay, cunto fara badan oo maaragtay qaxwo leh oo kafee leh iyo wax lamid aha jirkii ku maqan. Marka micno ma laha oo su-aalaha la isweydiinayo, waxyaabaha lagugu dulqaadanayaba waxaa ka mid a da-daada. Laakiin haddaa dhalinyaro tahay oo de gacmihiina aadan dhaqdhaqin oodan diyaarinin oodan kareemeynin oodan xaalkoodii aadan waxba ka ogaanin, hubaal waayo de ina markaasayto ay arkayaan dadkaad gacan qaad u qaado, salaanta oo kale, adigoo maaragtay hadlaaya haddaa gacmaha taagtaagtid oo kale, waa la ogaanayaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro lagu keergareeyo ama lagu dabiibo gacmaha. Waxaa kamid ah sida maaragtay dhaqdhaqida, saabuunada ama maaragtay soapka loo isticmaalayo, saliidaha la marinayo, inta joorood maalintii dhaqdo, jaalka bakteeriyada ka dilo oo la sameysto, waxyaabo aad u fara badana loo sameeyaa. Marka ma ka warqabnaa, ma ognahay, si qaasasa ma u danaynaa gacmaha? Marka quruxdeenay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay dadka lagu garanayo inay da-yar yihiin, inay qurux badan yihiin ayaa lagu gartaa gacmaha. Laakiin xibnaha aad loo sahlado keergareynteeda waa haddaynan cillad ka jirin, dadku waa iska sahladaan. Marka runtii waa qiyaasi kartaa qof bulsho ku dhex jira haddaa tahay, xibnihii waa u baahan tahay, qaas ahaan gacmaha zaa'id loogu baahan yahay. Kabaha dad waxaa jira sandalka oo kale aad uga xishooda oo aanan gashanaynin xilliyada samarka oo kale ama xilliyada kuleylka, sababtoo ah waa lafiyaa maroogmay. Marka qof aan kuu jeedin de waxba kaama sheegi karo gacantaada, laakiin intii ishaadu ay qabanayso waxa waaye waa la arki karaa. Qaas ahaan dadka aanan gashan gloveska, gabdhaha qaarkood waa ogahay inay xijaaban yihiin, korkooda dhan uu maaragtay qarsoon yahay, laakiin dad badanoo waxaa jira gacmahooda iyo wejigoodii de la arkaayo banaanka ay yaalaan. Marka mar waa caafimaadkaagii, mar waa quruxdaadii, mar waa maaragtay kalsoonidaadii. Marka ma aha inaad gacmahaada qarqaridaa ood maaragtay cabsataa ood de qofna maaragtay inuu gacantaadii arkaa aad ka dhowrtaa maaha. Marka adayba kuu fiican tahay, qof walba asigay u fiican tahay. Keergareynta lugaha iyo gacmaha runtii waxay ku yimaadaan siyaabo aada u jaban, wax weyn oo hadda qarash badan kaaga baxayana maaha. Waxyaabaha guriga kuu yaalaana lagu nadiifsan karaa. Annaga marka hore waxaa u malayn jirnay in la baxo, meel la tago oo meeshaas lagu soo dhaqo oo lagu soo nadiifiyo, oo hadda maaragtay markaas le gacmaha iyo lugaha ay kuu nuurayaan. Laakiin hadda waxa meeshaas lagu haayo un waa adoo un raaxada cagaha hoostooda ka dayay oo maaragtay de kolley lacagna iska haysto, saas aawadeeda meeshii tegay oo dhahay lugihii laka beebi iiga dhig, maaragtay maanta oo dhan lagu soo dhaqdhaqay lugihii iyo gacmihii. Laakiin adaa samaysan kartid, weliba daqiiqada aada u yar haddaad naftaada siisid maalin walba, waa ka dareemi doontaa insha Allah muddo gaaban gudaheeda lugtaada iyo gacantaada maaragtay nadiifka ka muuqda iyo dhalaalka ka muuqdo. Marka mararka qaarkoodna waxyaabaha lugaha loo suubiyo daalka maaragtay layskaga bi'iyaa oo waa relaxation. Marka maxaan sameyneynaa? Marka runtii routine loo baahan yahay ama jadwal lagu socdo oo lugaha iyo gacmaha lagu nadiifsado aa loo baahan yahay. Waxyaabaha aad u baahan tahayna waa un adoo naftaadii usoo jeestay, adoo kaba fiican oo maaragtay naacim oo degan soo qaato, adoo soo qaato shukumaano ama tuwaalo u khaas ah nadaafadda lugaha iyo gacmaha, cusbooyinka qaar ee jirka relax ka dhigo ama jirka maaragtay u nasteexeeyo oo Ilaaha noo nasteexeeyay adoo soo qaato, iyo adoo daqiiqado nasto oo maaragtay buraashadaadii iyo waxyaabihii aad ku dhalaalinaysay, saliidihii specialka ahaa iyo biyo qandaca iyo adduunya adoo soo dhaweysto. Marka lugihii iyo gacmihii haddaa saa u keergaraysato oo maaragtay maasha Allah de heer sare aa ka dhigatid, waa kaasaa. Adigina waa u bogee waana ogaanay. Mideeda kale waxqabadkaagi waaye. Marka haddii laguu suubinayo haddaa suubsanaysidbo, jawaabta halkaas kasoo baxaysa waxay tahay inaad adigii u bogtay, inaad adigii danaynaysid iyo inaad adigii maaragtay aad ku nasanaysid. Marka maasha Allah gabdhaha inta badan guryahoodayba ku samaystaan. Marka Saliidahaas iyo arrimahaas lagu nadiifinayo oo intaasoo shay oo loo diyaariyey in lugihii wiigii mar ama labo ama saddex, sidii loo kala jecel yahay, waa un maasha Allah lagu dhaqdhaqaayo. Waa wax adiga kuu qaasa, waa wax special maaragtay adigii kuu ahood, adigii maaragtay aad u baahan tahay. Marka waxyaabaha qaar markii loo sameynayo lugaha waa ka hortagii bakteeriyadii cijiyaha hoostooda ku dhaceysay, waa ka hortagii lugihii ku daalayay ee maaragtay dhiiggii xirxirmayay ama ku barari lahaa. Waxyaabaha qaar waa kalsoonidii aad jirkaada ku qabtay, waayo jirkaaga markuu qurux badan yahay kalsooni adiga aad leedahay waayo kuu qaasa. Kasoo qaba inay cagihii ku bararsan yihiin oo maaragtay ay aad kuu damqanayaan, waxawaaye waxaad samaysid mataqaana. Haddii xataa noqoto inaad dhakhtar u tagtid, waa walwaleysaa: ma keliyahaan laaya, ma beerkaan laaya, maxay cagahaygii la barareen, maxaa qaldan, ma maaragtay ma macaana isoo haayo, aadaa u walwaleysaa. Marka cagahaagu hadday qurux badan yihiin, ay dhalaalayaan, ay kuu fiican yihiin, ay xanuun kugu haynin, maasha Allah, waa wax kale oo kuu muujinaya caafimaadka jirkaaga gudihiisa ka jiro inuu saxsan yahay. Marka haddii cagaha keer la siiyo mar walba oo laga warqabo xaalkooda, maasha Allah, waa haddana kalsooni kale oo cusub. Arrinka kale ee meesha ka jira waxay tahay cagaha waxaa ku jiro pressure point. Meelo waxaa jira haddii lagaa riixo, gabdhaha oo kale qaas ahaan makaankooda ay u yeelan karto saameyn. Marka haddaa uur leedahay, fadlan cagahaas ha laga fikiro, qaas ahaan dhanka hoose oo gudaha ah oo calaacasha lagu socdo ah, inaan qaybabka qaara lagaa riixin. Sideedaba faraha ka qaadaan dhihi lahay gabar uur leh, yaan cagahaaga aad loo riixriixin, laakiin qaybta koroo kale haddii maaragtay wax yar laguu dadaliigi karo waa okay. Laakiin waxaa jirto pressure point haddii la riixo ilmaha uu makaanka isfuri karo. Dadka qaar makaankooda waa sensitive ama waa nugul yahay, haddii la riixriixo maaragtay waa khatar oo geli karaa. Marka runtii ha layska ilaaliyaan dhihi lahaa. Annaga weli jirkeena waxba kama naqaano, wax badan jirkeena kama naqaano. Meelaha pressure pointiga aada loogu tilmaamo waa suulka lugta hoostiisa, qaybo kalena way jiraan. Marka qaybahaas haddii la riixo, daqiiqado yar gudahooda gabdhaha waxay dareemayaan maaragtay inuu makaankii cilad ay ku timid, xanuun aad u fara badan ay dareemayaan. Saas aawadeeda waxaa loo dhahaa gabadha markay uur leedahay kaba degan ee gudahana soft ka ah oo pressure pointigaas ayna ka riixaynin ha qaadato. Marka gabdhuhu way isweydiiyaan, ilmaha kasoo dilmaan badi kabahooda ma fiiriyaan, kaba waxay qaataan meesha pressure pointiga ku aadan ama meesha pointigaas ku aadan makaanka cilad ku keeni karto kabti ka hayso, sida kabaha jambalka camal maaragtay adag ee maaragtay aad u qalafsan. Markaa ku socotid oo weliba dhulkiina uu adag yaho, meel laami laami oo kale iyo meel kale koreyso dhagaxyo maaragtay korkooda ah aad ku marto, pressure pointigaa lugta jag ku siin kartaa. Halkaas waxaa laga yaabaa inuu dhiig ku furmo. Marka lugaha kabaha aad u qaadanaysid ha noqdaana kaba gudaha aad uga dabacsan. Dadka aan kabahan saasoo kale ah oo aad u dabacsan aanan heli karin, eheladooda kasoo baxayso wadamada kale ha usoo daydayaana kabo maaragtay gudaha u fiican. Gabdhaha reer Soomaaliya inkastay ka sheegtaan kabo gudaha naacima ka ah ma helna ay dhahaan, marka taasna fadlan ha lagu fikiro. Meelaha ad adag iyo meelaha kala korkoreeyanayaan la marin. Gabdho dhalinyaraha waxaa jira uur yeelanayo oo kadibna jaranjarta ku rooraayo ama meel guri jaranjaraalo jag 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 ama lugaha dhulka ku siinayo, ama xataa habkay sariirta uga soo degaayaan daf ay soo leeyihin soo boodayaan. Waxaasoo dhan ciladay ku keeni kartaa makaanka. Marka sideedaba maadaama makaanka uu dheeli ku dhaco oo isrogo, lugaha ha laga fikiro, maadaama la yiri Ilaahay baa wax og, pressure pointyada lugaha ku jiro ama dhabarka ku jiro makaankay cilad u lahaan karaan. Marka Ilaahay baa wax og, laakiin lugahaas ha laga fikiro, qaas ahaan faraha hore ha laga fikiro. Ilaahay baa wax og, laakiin qolada la leeyahay Chineska waa taqaaniina umaleynaa, pressure pointiga iyo acupunctureka iyo waxyaabaha ay ku shaqaystaan waaye, oo ay dhahaan haddii saan laguu dabiibo ama saan laguu riixriixo makaankaaga asaa isnadiifinayo, Maaragtay ilmihii iyo wixii maaragtay tiyubadii kaa xirnaa iyo waxaasaa kuu hagaagayo, wax badan ay sheegaan. Marka insha Allah gabdhaha raba lugaha inay u noqdaan maaragtay si silki silkiya ama maaragtay wanaagsan oo sibibixa u noqdaan, runtii waxaa marmarinaysid iyo habkaa u sameynaysid iyo inta maalmood oo sameynaysid kulli qeybay ka cayaarayaan. Marka sonkorta iyo saliid qumbaha hadda aadaa loogu ammaanay in lugaha looga dhigo maaragtay waxyaabaha lagu dabiibo, aaday u fiican tahay oo maaragtay lagu dhaqdo mar walbe. Marka xagga caafimaadka haddaa raadidaan, waxaa jiro websiteyo, maasha Allah, dad waxyaabo badan ay dadku soo geliyaan, ay isku faa'iideeyaan. Marka websiteyadaas haddaa gasho waa ka arki kartaa saliidaha kow loo ammaanay maqaarka inay tahay saliidda qumbaha, ama ha noqoto gacmahaada ama ha noqoto lugahaada, ina saliiddaas aada loogu ammaanay. Marka siyaabo badanaa loo isticmaalaa hadda saliidan. Dadka thyroid kale saliidan way u fiican tahay la dhahaa. Dadka maqaarkooda dabiibanayo way u fiican tahay. Dadka raba timahooda inay maaragtay u noqdaan timo fiican oo soo daadanin oo heer sare ah waa loo ammaanay. Marka saqiir iyo kabiir waa loo ammaanay. Hadduunan qofka oo xasaasi iyo si kale wax ugu lahayn, de saliidan waa la ammaanay. Marka noocyo kala duwan ha loo isticmaalo. Africa oo kale saliidan haddaadan adiga iyadoo organiga aadan samaysan oo the fresh coconut adiga aadan ka samaysan, dadku waxay soo gashaa iyadoo barafuun yar leh oo yara carfayso oo timaha iyo korka loogu talagalay. Taasna maaha tii cuntada lagu karinayo afka laga qaadanayo maaha, fadlan iska ilaaliya. Gabdhaha soo weydiinayaan dhahay, "Maamo, ani ma samaysan karaa?" Ha, of course waa samaysan kartaa. Sonkortaada iyo liima dhanaantaada iyo saliid qumbaha isku darso, dhalo yar iyo shay yar oo afka aad si fiican ugu xiri kartid ku qaso, meel dhigo ilaa adiga dhowr wiiga aad fridgeka gashan kartaa. Wixii korka aa ku nadiifinaysid haddaa baaquli yar in yarba kusoo guratid ood isku darsatid, maasha Allah waay. Hadda waxaa la ammaanay green tea, green tea powder. Marka meesha shax ahaan u karsan lahayn, powderkiisa lala soo baxayaa. Marka waxaa lagu darsanayaa cuntooyinkii ama sheeyadii, saliidihii iyo sokortii iyo wixii jirka lagu nadiifinayo, maasha Allah. Kadibna gabdhaha waa isku dhaashdhaashaan. Kolley noocyo kala duwanaa loo isticmaalaa green teaga hadda, maadaama uu maaragtay u fiican yahay jirka. Waa nafaqadiisana hadda aada loo ammaanay. Liinta iyo haniga runtii waa cuntooyinka maaragtay afka laga qaato oo anfacada jirka u leh. Marka Ilaahay hanaga cafiyo wixii dembiya, laakiin hadda waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha jirka lagu nadiifiyo. Kolleyba haddii lasoo gadaayo wax jirka lagu nadiifsado, chemicalna ay leeyihiin, wixii oo maaragtay natural ah isku dabiibaa la qaatay. Laakiin cuntooyinka nafaqada ah oo afka laga qaato sida biyaha qumbaha ama caanaha qumbaha, malabka, liima dhanaanta, runtii maaragtay iska ilaaliya inaadan maaragtay kolley maaragtay lagu sii dambaabin oo adigana aadan lugaha ku dhaqdhaqanin, kadibna dadna ay u dhimanayaan. Maanta haddii heli lahaayeen biyahaas qumbaha ay naftoodu Ilaahay ku badbaadin lahaa. Bal yayna naga muuqanin kibir annagana inaan lugaha ku dhaqanayno, dadna ay u dhimanayaan. Haddii heli karaan badbaado u noqon lahayd, Ilaahay ha badbaadsado. Marka inta Islaam u duceeya, intuu Ilaahay khalkhada u duceeya. Annagana kolley intaan chemical isticmaali lahayn, wax natural ah naloo qaataa. Marka waxaas naturalka insha Allah isku dabiiba. Wixii aa ka fursan weysaan oo u baahan tihiin, runtii chemical way idinka fiican yihiin, isku dabiiba. Marka gabdhihii hadda waxay rabaan inay xibin walba iyo shay walba ka warqabaan, ay weliba nafaqaystaan. Marka yes, quruxdaada waa muhiim, yes, caafimaadkaaga kasii daran waa muhiim. Marka insha Allahu khayr, waxba waxa ay ka wanaagsan yihiin ishiinu ha qabato, Ilaahayna daawo ha noogu daro. Marka insha Allahu khayra idin leeyahay. Dad waxaa jira hadda, maasha Allah, maasha Allah, aan aada ugu faraxsanahay ee asxaab Ilaahayna uu ku guuleeyey, u adkaystay waxtarka iyo dabiibka jirkooda ay u rabaan. Before and after, sawirkii hore iyo sawirka dambe haddii laysgarab dhigo, I mean nafaqadaadii hore ama xaalkaagii hore iyo xaalkaaga dambe, runtii haddaad isnafaqayso waa u bogaysaa dhalaalka jirkaaga, timahaaga, Tabarta jirkaaga aa ka dareemaysid, xaalka kale caafimaad, waxyaabaha iska kaa bedelay, kulli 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 waa dareemaysaa. Marka haddaad u fiirsatid jirkaaga, waxbaa iska bedelayo oo wax maaragtay wanaagsana iska bedelayo haddaad u fiirsato. Marka dadka inta badan daalo oo confuseka noqdo waa dadka aanan u fiirsanin dadaalkay soo sameeyeen. Marka fadlan u fiirsada, qora haddaad awoodaan. Markaad arrimaha bilaabaysiin xataa haddaad awoodaan, sawiro ama videos wax iska qaada. Muddo markaa isdabiibtana sidoo kale. Marka dadka dhuubteen oo kale, haddii videoga hore arkaan, videoga dambe arkaan, waxaa usoo baxaysa inay dhuubteen. Gabdhaha isnafaqeynaya ama gabdhaha timaha korinaya ama gabdhaha ilkaha cadeynaya ama gabdhaha korkooda marba xibin raba inay maaragtay, maasha Allah, wanaageeda ay soo saaraan, haddaad before and after picture samaysataan oo isgarab dhigtaan labadii sawir, waa arkaysiin. Marka isdabiibkan isqurxisle ma aha, wuxuu noqon karaa waxyaabo aada u fara badan ee kala duwan. Mar walba u fiirsada waxaa u baahan tihiin, Ilaahaa laga helaa, kasakowna dadaalkaaga waaye. Marka dadaalaa gaaraa insha Allah. Haddaa heli kartiin support, inila siboodo ama inila garab qabto ood arrimahaas nilii sameeyana, waa kaasa, waa maasha Allah. Haddaad adiga samaysanaysidne, runtii taasaaba ka baraka badan kana fiican kuuna private ah, taas ogaada. Marka meel yar hadday nabar yar kaa soo baxo, ha yaraysanin, waa jirkaagii, nabarkaas wax kastuu noqon karaa. Marka ka gaar intay goori goor tahay. Maxaase ku dabiibi kartaa? Wax natural ah, Ilaahay bari, kadibna wax oo natural ah isku dabiib. Marka aan ka warqabno jirkeena wixii marka haddaan aragno ee isheenu aragto oo maskaxdeena ay fahanto inay wax ka yara qaldan yihiin, runtii cidaan jirkeena maaragtay kaga roonaan lahayn ma jirto. Aan isku roonaano, Ilaahay hanoo roonaadee. Marka dumar badanoo waxaa jiro runtii arrimahan oo oil therapy la dhahaayo isku dabiibo, maaragtay sugayni intay caguhu ka bararaan oo aan sugayni intay caguhu nabro ka soo baxaan, oo maaragtay mar walba dhahaayo wax professional ah ama meel professional aan isku dabiibo ama anigiiba aan si professional camal aan isku dabiibo. Marka arrimaha lasoo dhaweysto oo jirka lagu nadiifiyo ama lagu hagaajiyo iyo waxaas maaragtay waa wax kala duduwan oo aad u fara badan. Marka dad badan oo aad u badan oo lasoo koobi karno io asxaaba hadda waxay ku leeyihiin boorso dhan iyo qalab dhan iyo kareemooyin iyo cuntooyinka qaar oo sida sokorta iyo cusbada oo kale iyo maaragtay kolley jirkaan ku nadiifinaaho waa isdhadhayeynaa. Marka gabdhaha raba inay shine dareemaan ama dhaldhalaal, hadda waxaa lagu dardaraa waa qaxwaha, kafeega ama bunka waxaa loo yaqaano hadda lagu darsadaa, oo waxaa laisku daraa saliid qumbaha, sonkorta iyo in yaroo bun ah. Kadib jirkii wuxuu isku bedelayaa dhalaal. Marka dhalaalkaasna waa top secret, hadda waa la kala qarsadaa, waad ogtihiin. Qofkii waa dhalaalaa, wuxuu isku dhalaaliyay mataqaanid, ma wuxuu marsadayaa ma wuxuu cunayaa ma wuxuu cabayaa. Marka it's not secret anymore, secret ma aha. Insha Allah waa share gareyneynaa waxyaabaha lagu dhalaalo. Waxyaaba waxaa jiro lagu dhalaalo afka laga qaato, iyo waxyaabo lagu dhalaalo oo korka laga mariyo, iyo waxyaabo lagu carfiyo korka waxaa la marinayo oo haddana natural ah. Marka insha Allah dad badanaa saf ugu soo jiro, waana share gareyn doonaa. Kheyr Allaha siiye, asxaabadana way ila share gareeyeen informationadaas oo way dhaheen maamo waana asxaabta uga faa'iidee, saasi saasuu dhalaalku xaalkiisu yahay. Marka asxaabta danayso inay dhalaalaan iyo qurux badnaadaan, insha Allah channelka ku xirnaada, subscribe noo sameeya. Waa idiinsoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabar walba waxay jeceshahay ee danaysaa qurux iyo caafimaad, maasha Allah. Marka Ilaahay nooma waayo caafimaad, quruxdana waa dadaalkeena, xoogaa saareynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel walba adduunka ka joogtaan, asxaabe isku roonaada, Ilaahay noo roonaado. Maraqyo waxaa soo socdo soup ah oo sida kuwa Chineska iyo cabaan ah oo low fat ah oo maaragtay qudaar yar oo simple laga sameeyey. Halkaasna maaragtay jirkii detox u sameynayo, ayagaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha jirka dhalaaliyo. Marka insha Allahu kheyr, ayagana waa share gareyn doonaa. Biyaha kulul ee lugaha la gashanayo runtii xibnaha relax ku noqdo, xibnaha jirka waa murqo, waad ogtihiin.
Cusbada Epsom salt waxay ka mid tahay cusbooyinka ugu koowaad oo ummaddu ay sheegto oo lugaha la gashto oo murqaha daalka ka bixiyo, dadka saacadaha badan taagan ama saacadaha badan shaqeynayo amaba somehow soo noogay maanta intay suuqa u baxeen. Marka waxyaabaha guriga lasoo dhiganayo oo lagu dabiibayo jirkay ka mid noqotay. Sidaa idinku sheegaba, green tea hadda kolley aadaa loo ammaanaa, luguhu daalka ka bi'iyaa iyo bararka iyo lafa xanuunka iyo maaragtay lafa dikaanka. Marka waxba waxa kale ay ka nafaqa badan yihiin hadda nafta lagu dabiibaa. Ilaahayna daawo ha noogu daro. Waa dadaalaysiin dhammaan, waa dadaalaynaa. Marka waxyaabo badan oo ummadda isku sheeginaa jirto oo amaba ay xasuusanin amaba maaragta kusoo dhicin maskaxdooda, ama ay tahay hash hasha sheegin anama sheegee. Marka walaal walbana xaq waxay u leedahay inay faraxdo, inay lugaheeda, gacmaheeda, korkeeda, xibin walba, qeyb walba inay ku faraxdo. Marka kulligiin farxa, caafimaadna lahaada, maasha Allah. Wixii khayrka ku jirana Allahana haleeshiiyo. Waxyaabaha dembiga ah sida maaragtay malabka lugaha lagu dhaqanayo oo kale iyo xoogaa maaragtay bal ha laga fiirsado. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira iska okay ah oo maaragtay caafimaadkeenana u fiican, jirkeenana u fiican, maasha Allah. Annagana Ilaahay dembi nooma keenay aan dembi naga soo gaarayn. Hadda biyaha oo kale, cusbada oo kale, waxyaabaha sida maaragtay sonkorta oo kale, kolley waa wax fiican oo natural ah oo lagu dhaqan karo korka. Laakiin malabka iyo caanaha iyo boorashka iyo bariiska iyo runtii cuntooyinka haddii la cuno kolley noqon karo ceesh lagu dhargo, runtii taasaa laga fiirsado in maaragtay xoogaa lagu xadgudbo, waayo Ilaahay waa xaqsoore, ma fiicno waxaas oo kale. Marka haddaa heli kartid, runtii afka ka qaado maaragtay waxyaabahaas oo kale. Marka wixii dambiye Allaha naga cafiyo. Midda kale, runtii waxyaabahan waa wax long term ah, maaha wax hal mar lee sameeya ka carara maaha. Haddaa lugaha ka hooshay dead skinka ama maqaarka dhintay cirbaha iyo haddaa ka dhaqday oo ka nadiifisay, haddaa faraha ka qaada barteedii kasoo noqonay, taasna ku talagala. Marka waa wax maaragtay isbuuc walba mar ama laba la sameynayo. Marka hadda kolley sidii loogu kala bagana waa loogu kala badin doonaa. Dadka qaar markay u bageen waxay noqotay wax noloshooda ka mid ah ee mar walba gacan ku hayn ah. Marka lugaha iyo gacmaha keliix maha, asxaabee, timihiyaa ku sugaayo, meelo badanaa ku sugaayo, ilkihiyaa ku sugaayo, marka meelo badanaana sugaayo, insha Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa cusbooyinkaas iyo sonkorahaas iyo inaan la weynin oo la helo oo maaragtay ay noo sahlan tahay. Gabdhaheenana waxaan la jeclaa lahay meelaha beauty spaga oo kale ama meelaha waxyaabaha beautyga loo samaysto inay noo sameeyaan ee wadankii ka sameeyaan, oo ayagana u tahay wax ganacsiya iyo horumar. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabdhihii kale oo maanta waxba saasa ka fahmaynina inay u noqoto meelay tagaan, ay maaragtay mal maanta soo maraan, ay isku soo qurxiyaan. Gabdhaha samaysan kara oo gurigooda ku samaysan karana, maasha Allah, arrinkan waa arrin in lasoo dhaweeyo u baahan, gabar walbana ay samaysato. Kolley waa la sameeyaa oo hadda lama mooga jirki, laakiin kolley waxaan u maleynaa dad badan inay dhanka qubayska bas un intay qubaysanayaan le inay arrinkaas wax ka qabtaan, kadibna hore looga rooro. Laakiin way fiican tahay sokosyo ama sharabaado special ah in loo diyaariyo lugaha loo diyaariyo sokorahaas iyo hadda sokorta kolley lama ammaano in afka laga qaato, laakiin haddii cagaha ku dhaqanno waxba kuma jabno. Sokorahaas iyo waxyaabahaasna in maaragtay la diyaarsado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Biyuhuna qandacay ku fiican yihiin, asxaabe. Biyo qandaca, biyo qabooba haddii lugaha la geliyo, dadka arthritis kale ama lafa xanuun kale aad ayay lafaha usii xanuunaan oo usii dikaamaan. Marka insha Allahu khayr, waxaan idiin rajeynayaa khayr aada u fara badan. Waxaana rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxyaabahaneeto inaan si joogtaa ka dhigano haddaan heli karno, si bal maaragtay aan uga salgaarno quruxdaas iyo lugahaas maaragtay dhalaalayo, gacmahaas dhalaalayo. Da-dana hadda meelaha laga fiiriyay kamid tahaa layiri lugaha. Qofku hadday lugihiisa kala jeesteen ama ay qonjadeen, waxaa layiri kolley da-di waaye. Gacmaha kasii daran oo qofkii markuu kula hadlaayo iyo markuu kula joogay intaba haddii gacanta la fiiriyo, gacantii oo wada xidida ah, gacantii oo qalashay. Marka waa kaasaa.
Maasha Allah, waxyaabaha qaarkood gabdhaha intayna weli guursanin waxyaabaha laga fiiriyay ka mid tahaa layiri. Marka gabdhaha aan weli guursanoo gacmihiina gadaal u fiiriya, daqiiqada yarna maalin walba siiya insha Allah oo kheyr. Dhammaantiin waa idin salaamaya, ama madax banaanaada ama guurku jira, qof walba waa u muhiim xibnihiisa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Wixii markaas waajib naga saarana aan kolley aan gudano oon korkeena gadaal ugu soo noqono. Ogaada, cuntada qayb weyn ay ka cayaartaa maqaarka, qaas ahaan cuntooyinka fitamiin E-ga xambaarsan oo maqaarka u fiican. Cuntoo dhanna way noo fiican tahay, caafimaad Allaha noogu daro, cunto maaragtay noo wanaagsan Allaha ka dhigo. Waana la sheegay gabarba gabadha kale ay ka nafaqo badan tahay, ama qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, korkiisa ayaa laga arkaa. Kolley wixii calooshaas gala ayuu jirkaasna uu ku shaqaystaa. Marka annagay nagu xiran tahay inaan isdabiibno, inaan caafimaadkeena ka fikirno, inaan maaragtay wixii noo wanaagsan aan qaadano. Marka haddaan dhiigga soo kobcinayno iyo haddaan maqaarka uga dan leenahay iyo haddaan lafaha uga dan leenahay, nafaqo laba jooraba meel weynay ka soo baxdaa. Marka waxyaabaha qaarkood oo la qaadanayo jirka relaxation ay u leeyihiin. Maaragtay saliidahan essentialka ah ee maqaarka lagu daliigayane runtii waa saliido maaragtay haddaad aragtaan adinkuba aa u bogeysiin. Marka insha Allahu kheyr, pressure pointiga layska ilaaliyo, qaas ahaan gabdhaha uurka lahaan la hadlayaa, pressure pointiga iska ilaaliya. Wixii ma naqaano, marka maadaamaanan aqoonin halkaas ii daliigu ay xanuunay, ii daliig hadday ka dhacdo, hadhowta waxaa dhici karta inay qoyaano furmaan, dhiig furmo, beebigaagina halkaas uu sheekadiisa dilin ay noqoto. Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Laakiin is naashnaashka iyo iska warqabista iyo daldaliiga korka gacmaha intaba waa muhiim insha Allahu kheyr. Fadlan gabdhaha uurka leh pressure pointiga iska ilaaliya hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allahu kheyra idin leeyahay. Gabar walba markay umusho korkeeda ha ogaato, markaas ha daldaliigato, markaas maaragtay wixii markaas macquula haddayna meesha damqaynin waa kaasaa. Marka gabdhaha arooska isku diyaarinaya ama calafdoonka ah, si qaasaa idiin salaamaa, Ilaaha idiin baryaaya, guur kheyr qabaa idin leeyahay. Fadlan cuntaba cuntada ay ka nafaqada badan tahay jirkaaga u quur, naftaada waa special, waa maaragtay qof walba naftiisa ayaa maaragtay la muhiima. Marka Allahna xafida dhammaanteen, nafteena cunto nafaqala aan u quurno, aan ku dabiibno, aan siisano maanta iyo maalin walbe. Jirkaas wuxuu cuno loo ciidamiyaa. Marka Ilaahay daawaha noogu daro. Lowskoo kale waa la ammaanay, fitamiinaad fara badan uu leeyahay. Marka walnutka oo kale qaas ahaan aadaa loo ammaanay. Marka asxaabey waa idin salaamayaa. Walaalaha raba inay ila soo xiriirtaan, channelku waa Maamawano space Wano, Facebooka hadduu buuxa insha Allah Messengerka iga soo dalbada. Aadaa idiin salaamaya, qaarkiin gruubyada isku naqaanaa, aadaa idiin salaamaya. Ilaahay waxaa idinka rajeynaya ubad kheyr qabo oo saalixa, dhammaan walaalaha ubadka weli ku guda jira raadiska, maasha Allah, safarkaas ku jira Allah idiin fududeeyo. Dhammaan asxaabta guurdoonka ah, guur kheyr qabaa idin leeyahay insha Allah. Guurkiina ka xusha, ubad kheyr qaba iyo guur kheyr qaba iyo guri kheyr qaba idinku ogahay. Meel walba adduunka joogtaan waa idin salaamaya, qaas ahaan reer Soomaaliya salaan saraawada idiin soo marinaya. Dhammaantiin waa idin salaamaya, kumaniyadiina aaday u fara badan yihiin, idan Alla waa kasoo wada jawaabi doonaa. Ii dulqaata iyo sabra, kheyr badanaa idiin rajeynaya. Maanta iyo maalin walba waxaan idin leeyahay insha Allahu kheyr. Maanta iyo maalin walba waxaan idin leeyahay waxaa cunno caafimaad Allaha noogu daro, farxad ku noolaada maanta iyo maalin walbe. Aadaa idiin salaama asxaabe, ka raalli ahaada ayaamahan kilibyada ma badno insha Allah, howlo badanaa ku maqanaya waa ogtihiin, qaas ahaan calafdoonka si qaasaa idiinla shaqeynoyaa. Marka insha Allah soo dhawaada, lugaha iyo gacmaha insha Allah caafimaadkooda laga warqabo. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.